Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ani salaamay, soo dhawaada. Waan idin soo dhaweynahayaa, waxaan idinku soo dhaweynahayaa salaan aad u diran oo aad u kulul. Marka waxaan rabaa YouTube-ka in aad furataan gambaleelka si aad ula socotaan waqtiyada aan soo galo, si uu unii kusoo dhaco. Taas ayaan rabaa. Walaalayaal, Soomaalida maanta kulli waa wada taagannahay. Waxaan aragnaa waddanka inayna doorasho ka dhacaynin. Waxaan aragnaa keligii taliyo soo taagan Galmudugna. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dadka isku masawiro oo u sheego Qaramada Midoobay inuu tegay Galmudug, isagii ra-iisul wasaarihiisiiba ay ka qayb galeen oo dadkii ay isi soo afgarteen. Masawiradaas unbaa loo geynhayaa, ma fahmaysaa? Investment baa la geliyey, dad baa lacag geliyey, niman siyaasiyiinaha lacag geliyey Galmudug. Dhaqaalo badanna waxaa bixiyey oo maaragtay madaxweynaha Galmudug haysta dhaqaale mauna gelin, laakiin dhaqaalaha rag baa bixiyey. Xoolaha iyo cuntada iyo invitationka meesha ka socdana waxaa bixiyeen 11-ka qabiil oo meesha degan ayaa geeloodii iyo arigoodii iyo xoolahoodii dad loo soo martiyey Galmudug ay geeyeen. Waana maasha Allah, ma xumo ilaa ayna siyaasad qarsooniya oo madaxweyne Qorqoor oo la socdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, oo carabka intuu noo soo laalaadin karay oo noo soo laalaadiyey, oo ayaama dhaweyto aragteen cajaladahayga dib ugu noqdeen dhahaya Galmudug iyo Hobyo iyo dekeda hala investment hala gashado oo lacag hala gashado aan ka hadlayo. Dad badan baa gashaday. Ciddii saacada ugu badneed lacagaha dadka gashaday ayaa maanta waxaa la rabaa in Galmudug, special magaalada Hobyo, ayagoo iska leh oo degaan ahaan u leh, in laga tuuriyayo. Sheekadaasuna waxay ka socotaa waa Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Qorqoor. Marka cidda Saleebaan waxaan jeclahay inay isqabato, ay maaragtay ragga dhanraaca oo maaragtay tuugada ay iska qabtaan. Sheekh iyo shariif baad leedihiin, gabdho fiican baad leedihiin, wiilal fiican oo waxgarad oo mutacalimiinaad leedihiin. Marka Qorqoor Habargidir shirqoolkeed ayaa meesha loo keenay. Shalay markaan dhahayna waxaa la yidhi nabal sug, bal saas maahan arrintu, ninkan dowladdu kasoo horjeedaayo. Waxaan yidhi okay, laakiin maanta waxay ii addaatay Qorqoor inuu Farmaajo Xasan Cali Khayre wax la wado. Sababta loo fadhiya Gaalkacyna waxay tahay, waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo iga keentay, Dhuusamareeb loo fadhiyana waxay tahay in ninka la leeyahay laga gado reer Galmudug iyo gobolada Soomaaliyeed, in laga gado Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ma iga gadmi karaa aniga? Waa maya. Hawiye maalinta uu noqday ra-iisul wasaare ninkaasu oon lala hadlin oo waxba lagu darsanin, uu ra-iisul wasaarihiisa afartiisii sano wax yaroo bilaa ay ka dhiman yihiin, waxa uu ku tunta waxay ahayd cidda Hawiye. Marka maanta ma yeeli karnaa nin kaleo Hawiya oo Qorqoor la yidhaaho inuu Dhuusamareeb shirqool ku dhigo, iskugu keenay goboladii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad, in shirqool loo dhiga dadka Islaameed oo laga gado Xasan Cali Khayre? Reality-ga markaa inii sheega, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkama dhexeeyo. Anaa runta inii sheegahaya, ceeb ha isku khasaarinina, cay hayana idinka dhammaanin. Labadaa nin weligood isma qalalaasin, laakiin waxay ka hadleen tactic-a. Markuu Raash aadiye uu kasoo noqday Khayre, waxay rabaan inay isku bedbedelaan kuraastan, waa hadday u suurta gasho. Laakiin anigu waxaan hubaa inayna u suurtagelaynin, laakiin muddada 8-da February aan wada sugayna annaka dhan. Laakiin Qorqoor maantay Habargidir wuu qiyaamay, markii wuxuu garabka ku hayaa waa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid kalaan rabaa inaan inii sheego. Dekedan la yiri waa la dhisahayaa oo dhismaheeda bisha 1-deeda la bilaabhayaa, been bay ahayd. Wax allaalay wixii qurba jooga, special Ingiriiska dadka jooga oo Sacadka Cabdalla ha ahaado, Sacad ha ahaado, weyne Sacad weyne, waxaa la wada gashaday maal. Qofkaan waxba gashan $1000 u gashaday. Dekadiisoo in la bilaabo maaha ile profesorkuna lacag buu hormariyey, u geeyey ninka dekeda qaabilsana. Maxa uu sugaya maxay tahay? Marka caddaan waxaan hayaa anigu markii ay kulmeen ninka lagu leeyahay Qorqoor iyo Siciid Deni oo imaanahaya Gaalkacyo ku kulmahayeen ayaantii oo Gaalkacyo joogay, in la siiyey $200,000 oo dekedan la joojiyey daraaddeeda oo martisoorna looga dhigay. Dekedii arrimaheedii qof ka hadlaaya maaragta? Qof ka hadlaaya oo dekedii Hobyo ka sheekaynahaya maaragta? Ba maya, anu maarag, adigu maaragta? Lama soo hadal qaado. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xoogaa trufatoornima ka socota Dhuusamareeb. Rag baa oo maafiya oo khayraadka Soomaaliyana inay soo saaraan rabaan yirina Hobyo waa la waxaynhayaa, oo cidda Sacadna aad loogu bahdilay oo loogu iineeyey oo kuraasteedii la waayey, oo Sacad ilaa rag waxaa jira lugaha kasoo qaniini jiray ilaa dowladdii Cabdulaahi Ciise ilaa maanta aan taagannahay, ilaa Jeneral Caydiid markuu joogay.
Oo maaragtay ayaan dhaweyto waxaan iska dhaadhicina haddaan Sacad nahay, waxaan nidhi generaal yar baa noo soo baxay oo Qoorqoor la yidhaaho, Ciidii dabeecadiisii le. Waa been bay ahayd. Waxaa la yidhi ha isku matelin raggaa la yidhi, iskuma dhigmaanaa la yidhi, ha isku matelin xiniyaha oo Ciidiid lahaa ninkaan ma lahane, ninkaan annakaa kaa badinaa la yidhi, Soomaaliyana ma aad joogtid, annakaana kuu hayna. Marka waxaa la yidhi ha ku matelin. Marka maxay tahay dhiig shubashada laysku dhiig shubanahayo Dhuusamareeb dhexdeeda oo isbaaraha la dhiganahayo? Oo ilaa hadda maanta waxaa kuu cad waddanka Galmudug isbaaraha la dhigtay, waa tii ayaan dhaweyta xabaduhu ay ka dhacahayeen. Ya meesha canshuurta lagu qaadahaya, anaa qaadahaya, anaa qaadahaya, yaa ka dambeeya? Se lacagaha canshuuraha laga qaado Galmudug yaa qaato oo cuna? Maxaa lagu sameeyaa? Iskoollama lagu dhisay? Isbitaallama lagu sameeyey? 6 bilood wax badan baa la qaban karaa. Inta la wareegayo duurka 6daas bilood, waddanka wuxuu u baahan yahay action u baahan yahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, iyo war walaale.
Abaayo, live aan ku jiraa, anaa kusoo qabanayo, sorry.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhibaatadaasaa jirta. Magaalada waxaa iskugu tegay tirfatoorayaal. Khayraadka Galmudugna waa loo heshiiyey, beenna inii sheegi mahayo. Kulliba Soomaaliya way la socotaa. Cidda Habargidirna meel kasta ay adduunyada ka joogaan waa ka dharagsan yihiin, Hawiyoo dhanna waa ka dharagsan yihiin. Waxa xoolaha gobolka Galmudug looga soo hormariyey, ayadoo Kismaayo khayraad ku jiro, ayadoo ku jiro maxaa la yidhaahaa Baraawe, ayadoo ku jiro maaragta meelo badan, ayadoo ku jiro maxaa la yidhahaa Puntland, ayadoo Hargeysa ku jira, ayadoo badweynta Muqdisho ay ku jirto, sababta loo soo hormariyey midda Galmudug maxay tahay? Ragga Habargidir oo raba inay ka taajiraan yaa waaye oo sheerka ka qaadanahaya 100% ayagoona lacag haysanna xoog ku qaadanahaya iyo magac? Afarta wasiiraa ku jirta, madaxweynaha Galmudugaa ku jira, adeerka Cabdiqaydiidaa ku jira oo sheer laga ballan qaaday, Qorqooraa ku jira, Fiqiyaa ku jira. Marka waa saas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ku jira, waxaa ku jira ninkaan lagu leeyahay Xasan Cali Khayraa ku jira. Waa saas. Mucaarad kuma jiro meesha, laakiin waxaa la yidhi dowladda maanta annaka gacanteena ku jirtaa ee aan sheerka khayraadka yeelano. Walaalayaalow, boobma la boobahaye ma tahay? Cidda Sacad sheer baan siinaynaa lama dhihin. Saasay tahayna dekadiiba investment iyo lacagay gashadeen. Mana qabataa haddaan Sacad nahay inuu annaka Qoorqoor nagu tunto? Ilaa Sacad Axmed Macalin Fiqi ma matelee, mana mateli karee. Waa nin la keensado, Cabdi Qeybdiid keenaye ya oo yidhi hala iiga dhiga wasiire. Ila Sacad ma matelee, adeerkay Cabdi Qaydiidoo matalaa Fiqiye, asaa keensaday, asaa wasiirnimadana la raadsaday. Sacad inta waa ka badan yahay, waana ka cilmi badan yahay, meel kastayna joogaan wiilal iyo gabdhee. Maxay tahay ulajeedada Qoorqoor uu ka leeyahay inuu ku tunto cidda Sacad? Ma wuxuu u maleeyaa in uu maaragtay adeer Cabdi Qeybdiid iyo Fiqi madaxooda ugu tuman karo? I don't believe it inuu ugu tuman karo. Marka waxaan leeyahay Cabdi Qaydiidaan rabaa inaan hadal u diro. Adeero macaan, waxaan ku leeyahay Sacad xuquuqdiisi waa la dhaafsaday. Sacad xuquuq male waxa ka socda Galmudug. Adeerow, Sacad kuraastiisii waa la qaatay, wasiirre male oo waxaan ku leeyahay sinatare male oo walaa adeero waxaan ku leeyahay hadda maanta adiga adaa senator oo ku jira, shaqo kalena waad haysaa, laakiin waqtigii waa isgurahayaa. Adeerow, Sacad dantiisii ma la eegay oo shacabkan sacab ninkii maanta nool waa nool yahay, ninkaan maanta nooleenna berri waa la ogaan doonaa. Qoorqoor dhibka uu ku hayo oo uga remove garaynahayo cidda Sacadoo Hobyo degta oo nambarka afraad looga dhigay Sacad yaa oo Saleebaan xaquuq koowaad uu ku yeeshay oo Sacadoo xaquuq koowaad lana looga qaaday. Adeer, ma ii sheegi kartaa meesha iyo sharciga ay ka timid iyo qofka ay ka soo baxday iyo qofka soo hindisay waxaan oo magaca Sacad sheeganahay? Yaa lagaa dhaadhicin gabadhaan waa Talyaani iyo waxaase midna yaa lagaa dhaadhicin. Anigu naag Soomaaliyadaan ahay, naag Sacad Siciidaan ahay oo weliba naag Cabdallahan ahay. Ma ii sheegi kartaa xuquuqda Sacadka wax loogu tumanaya, adeer Cabdiqaydiid? Anigu shalayna ma aan joogin waagii Cabdulaahi Ciise maaldhahay, ma joogin oo ma dhalan oo aqli ma lahayn oo waxaa kuu sheegi karaa ninka ila dhashay. Waa kow daaqiliyadda iyo wax laga hadlaayo. Sikin waagi Ceydiidna waa joogay oo waxaan joogay Talyaaniga ee dagaaladu socdeenna Ingiriiskaanan joogay. Marka adeer, waxaan kuu sheegahayaa in mataqaanaa in xaquuqda Sacad uu leeyahay. Sacad ma ahan inta joogta Soomaaliya, special Galmudug. Maanta Sacad ciidamadiisii dhibaataa waxay ku haysataa Gaalkacyo. Cunto ma haystaan adeer, kaba ma haystaan adeer, daawo ma haystaan adeer. Qorqor ma ka taxadaray? Ma isweydiiyey? Ilaa shalay Axmed Ducaale Geellaa jeebkiisa ka masruufaye $10,000 a day uu ku masruufaye. Maanta ciidamada Sacad yaa masruufaya adeer? Ciidamada Sacad yaa masruufaya adeer?
Daaway u baahan yihiin, kuuray u baahan yihiin, xanaanay u baahan yihiin. Adeer Cabdi Qaydiido, adaa meesha weyne oo nin weyn noo ahe, yaa ka dambeeya oo sababta Qoorqoor oo madaxa uga istaagay xaquuqda ay cidda Sacadu leedahay maxay tahay, oo ciidamadoodina daryeel ay u jiraan? Adeer, maxay tahay xildhibaanadeennii iyo wasiiradeennii in lagu tunto iyo kuraasteennii oo dad laga gadanhayo, lacag laga gadanhayo? Adeer, Sacad ma waxaa u malaysa inuu dhintay? Adeer, ilaa dowladda Cabdulaahi Ciise marka aan dhegaysto dadka waaweyn oo ka sheekaynahaya ilaa maanta oo aan joogno, dad baa faylaha ku dhegan cidda Sacad. Waxaa kuu caddaynaysa xaqdarrada uu ka sameeyey Qoorqoor iyo waxa asaga ka hoos shaqeeya oo Hobyo waxay ka samaynahayaan, adeer, in dhulkii Sacad la boobahayo, in nimankii Sacad dhulkoodii laga qaadanahayo. Adeer, waa midaan habeen kastana ka hadlahayo. Tuuganimada Sacad lagu hayana, adeer, midaan qaadanayna maahan, waa gunnimo. Sacadna kooda yar iyo kooda weynba waa inay dagaal u istaagaan maalin kasta. Ma nin xun gun inuu gun naga dhiga annakoo gobonnimo keennay, annakoo dowladnimo keennay, adeer, oo Mudug dowladnimo ka soo aasaasnay, oo Cabdulaahi Ciise uu ka dhashay, oo Jenaraal Ceydiid ka dhashay. Ma adeer Cabdi Qaydiidoo maanta ninkii noolaa nool, birrina waa la dhimanahayaa, almeena magaca kaa haro in aad Sacad xaquuqdiisa aad soo dhiciso. Adeer Cabdi Qeybdiid, isku day, waxay isku daydaa maanta odayaasha waaweyn aad ka mid tahay sida uu ugu tuntay maanta Qoorqoor xaquuqda. Oo hadda yaan dhexdaas intaan ka hadlay ayaa la aamusiyey oo la yidhi saa wax u malaynaysid ma ahan. Marka odayaashu ay ka qaylinahayeen Hobyo oo dadkii dhulkoodii iyo maaragtay laga kicinahayo, nin dhulkiisee looga kicinahayo? Adeer Robe, maxaa iga gala aniga dekada iyo wax la samaynahayo? Waa deganaa meesha, waana deganaanahayaa. Okay, waa deganaa shalayna, maantana waa deganahay. See dhulkayga aniga la iiga kicinahaya, adeer, oo shisheeye looga gadahaya, adeer? Sababta Sacad loo kicinahayo oo loo baabi'inayo cidda Sacad maxay tahay? Maxaa keenay gunnimada noocaan oo kaleeta? Yah, saruur wax looma ogolo, waan ognahay. Aniga nin oo wasiir laga dhigtay oo jeebka wax loogu shubahayo ma kala jeceli. Duduble meeye? Dudublihii xaqa iyo xaquuqda lahaa meeye? Dad kalaa ordahaye. Aawe cidday maaragtay maxay Duduble nana ku naqaanay? Adeer, meeshaan dad aanan dhalasho ku lahayn Hobyo oonan waddanka gobol kale oo gobollada Galmudug ka mida ka yimid oo soo haajiray, anigoo Sacada meesha igama rarahaya, adeer, mana laygu tuman karo. Waa gadan kartaan, waana dhulo la iskaga daba imaanahayo, laysku baabi'in doono. Marka cidda Sacadaan rabaa inaan la hadlo. Sacadow, wax lagu haayo male. Cabdullahi Cawar reer raatiyiin, wax lagu hayo male. Dhulkaadii waa la gatay, dowladda Galmudugaa gadatay, dad bayna siisay, adna dabadaa lagaa kiciyey, odayaashaadiyaa lasoo buriyey. Odayaashaad ila shalay markaan hadlahayay iyo wixii xalay la ii sheegay laba islamaa. Shalay maqribnimadii wixii la ii sheegay oo la yidhi nahedhe daacad baa too siyaasadeed ku jirtaaye, maa cidda Sacad wuxuu ku samaynahaya Qoorqoor aad aragtid, been waayaan idhi. Cajaladaha la ii soo diray, sheekadan ka socota Galmudugna, adeer, waxaan ognahay Qoorqoor inuu intiraafsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre uu la socdo. Wuxuu gogasha meesha u goglayna Dhuusamareeb inuu Axmed Madoobe iyo ninkaan lagu leeyahay Deni uu ka gado Xasan Cali Khayre Qoorqoor. Heerkaasaan joognaa maanta. Marka ninkaan ka yimid Hirshabeelle wuu dareemay, ninka Xawaadle wuu dareemay, waa nin dhiig leh, waa nin Hawiyaha Xawaadle. Xawaadle geesinimadaa lagu yaqaanaa. Salaantiisii uu ka ceshaday Farmaajo, gacmihiisa Qur'aana habeen iyo maalin lagu akhriyaa, yaa lagu dulaynayaa? Iska ilaali baa lagu yidhi. Salaamu calaykum, bannaankaas ka salaam qofka, gacantaada ha u dhiibin. Marka adeer, ma waxaa nala ka gadahayaa Xasan Cali Khayre inaan madaxweyne ka dhigno? Maa nala ka gadahayaa, adeer? Anigu gunnimada noocaasa ma ogolin. Xasan Cali Khayre waxba uma diidin, wuxuu madaxweyne ka baryahayana ma jirto. Ra'iisul wasaare yahay, afartiisii sane wax yaraa ka haray. Muxuu u qabtay cidda Sacad? Muxuu u qabtay cidda Hawiye? Taas inaad isweydiisaanaa la rabaa. Shalay asoo ra'iisul wasaare waxaan ka waayey, maa maanta asoo madaxweyne aan ka helhayaa? Kabowba ila dul marahayaaye. Wargeedda aan joojino, wargeedda ha laga fiirsado, war dadka yaa la isku dhammaynin. Cidda Ogaadeenna waxaan kala dardaarmahayaa oo dardaaran iga ah, Ogaadeen oo shirkay Dhuusamareeb yaalla waxaa ka socda shirqool baa ka socda, dad baa la iska gadahayaa, lacagaa lagu bixinahayaa. Anaana runta kuu sheegahaya. Dake lacag waa tii lagu siiyey Gaalkacyo Qorqoor, yaa u keenay? Deni yaa u keenay. 200,000 aa loo keenay oo la yidhi kusoo dhawow, dekedana culayska iga saaraa la yidhi. Haye, marka anigu muxuu ii tarhayaa? Maqaar meesha fadhiya waaye Qorqoore, maqaar wareegahayo afka untuurihayo weeyaan in adeerkeeye. Muxuu ii tarhayaa? Nin aanan ciidkiisa goosan karin weeyaan.
Waxaan oo dhan oo lasoo shiriyeyna niman kalaa soo shiriyey. Magac in loogu yeelo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb magac ma yeelanayso, barkee dadkii deganaa, 11-kii qabiiloo deganaa ayaa dileen oo la qiyaamay oo Sacadka ugu horeeyo yaa oo xoolihiisii la dhacsaday. Maanakii hadda been isku sheegayna? Marka annaku waa kasoo horjeednaa dowladda Qoorqoor. Haddaan Sacad nahay, waa kasoo horjeednaa. Shalay anaa dadkay eedooyinkay ka celiyo, dhahay maya, hala dhaafo, waa wiil yar, waa curdun, aan u kaadino 6 bilood. Animaba u haysanba inuu 6 bilood bajaa joogo. Wallahi waxaa iga daacada inuu 3 bilood iyo 2 bilood joogaan u malaynayay. Barkay wuxuu waxay noqdeen very quickly. Waad ogtoo kursi dhiig loo ku fadhiyaa Qoorqoor, oo nin doorasho intuu isi soo dhiso wiilasha kale iyo ma aragtay soo ag istaagi kara ma aha. Waad ogeydeen, annaku waa wadanay wiil in adeerkiisa ayaan wadanay, nin Saleebaana ayaan u doodaynay, aan wadanay. May fahantay? Waana aragtay meesha waa lagu kala carara, waa lagu kala baxay. Marka ma annakiyaa been isku sheegayno? Horta annaku haddaan Sacad nahay, dhibaataan ku qabnaa Galmudug. Haddii Qorqor dhibkana haysta oo naga dhaafi waayona, waa iska celinaynaa dowladdiisa. Nin kasta oo Cabdallahna waa u sheegahayaa, nin kastoo biyaha Cawreere ka yimidna waa u sheegahayaa. Sulki goranyo gaabta Allaha inka dhiga haddaad Qorqor iska celin weysaan. Qorqor waa inaad iska qabataan. Xaquuqdiinni aad lahaydeen ayuu dhunsaday. Adaa lagaa baabi'inhayaa, adaa lagula dagaalhayaa. Ninkaada Sacad ayaa Hobyo lagula dagaalhayaa. Waxaa la rabaa Sacad in storigiisa Hobyo laga tirtiro. Qorqorno saasuu usoo istaagay, ilmaadeeradiisina waa garab taagayno wasiirra ah. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Ya waa ujeedaa faari qabiilow kuraasti ku qaybiyey. Ma annakaa beenta isku sheegayna? Meeqa Saleebaan oo wasiir ka dhiga asagoo hadda? Bal fiiriya, Fiqiyaa laga dhigayaa wasiir miyaa? Annaka golaha shacabka noogu fiicnaa oo sharaf iyo magac noogu leeyo noogu jiri lahaa, halkaasaa xiniyihiisu bannaanka yaaleen. Wasiir xuno oo jooga Dhuusamareeb waxba ma tarahayo Fiqi. Fiqiyo shirqoolaa lagu wadaa, in lagu dilaa la rabaa. Maraad sigata, marlabaadna kama badbaadaysid. Ogowna waxaana Qorqor iyo waxa ka dambeeya Xasan Cali Khayre. Goor lagu shirqoolana waa lagu shirqoolahayaa. Waad madax adag tahay, qof madax adag baa tahay, waa lagu wada yaqaanaa, nin kasta oo Sacadaana ku yaqaana. Waxaan ku leeyahay madax adaygaas dhibaatuu kuu keenaya. Mi fahamta? Wallahi bilahi qof reer Fiqiya inuunu soo istaagaynin oona dhehaynin yaa dilay, wallahi lagu soo istaagaynin. Marka waxaan ku leeyahay be careful, waa inaad ka ahaataa. Shirqooladaadu waa badan yihiin, qarxiskaadina weli ma dhammaanin, dabada haddaa la abaabulahaya. Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu leeyahay Qoorqoor waa best friend, ninka lagu leeyahay Farmaajo iyo Qoorqoorna waa best friend. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aa la rabay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in indhaha looga shabiyo. May fahamti? Beenna ma isku sheegayno. Marka waxaan ku leeyahay wixii jiraba cakaaray imaanahayaan. Anigu waxaan ku leeyahay is ilaali. Annagu haddaan Sacad nahayna waa kasoo horjeednaa Qorqoor. Aniga keliya maahan, haddaad aan ku jiro Facebook Live iyo YouTube Live ayaan cidda Sacad ugu hadlahayaa. Wax allaale wax la ii sheegana waa ku hadlahaya. Qorqorna maanta waa kasoo horjeednaa. Ninkaan shalay u maleynaynay ma ahan. Shalaa u dambeysay duhuradii wada weydeen buraanburada naagaha Sacad soo tirinayeen, laakiin xalay markii halow halowda lagu wada hadlay waxaan ogaanay wuxuu yahayba Qorqor. Xalay waxaan ogaanaba wuxuu yahayba Qorqor. Been kuu sheegi maayo. Marka waxa waaye waa ka xunnahay. Annaku waa ammaanay, waa nin toleed, waa nin Habargidir, magaca Habargidira, laakiin haddii uu ku jiro faylagoyska Sacad waa ku khasaaraya. Qorqorow, xarig meel buu ka xirmaa, meel laga guntaa. Wax kuu xirmaya, wax kuu guntamaayo male. Ama ilmaadeeradaa been ha kaa dhaadhiciyaan ama ha ku gees taagnaadaan, laakiin waxaan kuu sheegaynaa Sacad culayska aad ku haysa haddaadan ka qaadin cidda Sacad oo xaqdarrada aad ku hayso oo xoolahoodii aad dhacsatay oo dhulkoodii iyo aad rabta inaad ka tirtirto Hobyo oo xaqdarra weyn aad ku socoto Hobyo, waa laguu jeedaa, waanu kuu jeednaa, tooshkana waa kugu haynaa, habeen iyo maalinna waa ka hadlaynaa. Habeen iyo maalin wax lagu qarinaayo male. Qorqor, nin Habargidir baa tahay, si kale lagu caayi maayo, laakiin xaqdarrada aad Sacadka gelaysid, walaal, waa kugu haysanaa, waa kugu haysanaa, mana kaa fuqayno. Horeyna waa la iigu sheegay, anaa diiday, anaa wax maslaxaynaya, nanaga tagaa la yiri, nanagana la yiri, laakiin anigu hadda waa ka baxay. Wax allaale waxay cidda Sacad ku hadli lahayd oo la iisoo sheego waa ku hadlaya, waa sheegahaya, geed dher iyo geed gaabanaan u korhaya. Marka cidda Sacad waxaan rabaa khayr Allaha ini siiyo, Hawiyo dhanna khayr Allaha siiyo. Nin Hawiya oo caada qaataa oo la waaye ma jiro. May fahanteen? Waa laba wajiile ninka lagu leeyahay Qorqoor, laba weji buu ku socdaa. Mucaaridkuu rabay inuu been ka dhaadhiciyo markuu wacaayay dowladda bayaaqaahoo sii dhammaanaysa, waqtigayga inaan iskaga dhumiyo markuu dhahaya beenlow ahaa, karaama xaaraan uu inii sheegay. Farmaajow la jiraa, Khayrowna maanta gadahaya. Dhuusamareeb baa lagu beecinahaya Khayre in madaxweyne laga dhigo. Daad waay gobolada loogu yeeray aaye iyo waxaan ka tashanaynaa, maxaa la yidhaahaa, doorashada waddanka iyo adinkaa ku rida mugdi. Kuwa maanta fadhiya Dhuusamareeb ayaa waddanka dhanba boosha ku rida. Kulli nin ka fakan maaya inta maanta joogta oo caadqaadatada oo gaalada dabada ku wadata iyo ajnabiga ayakaa bahosha dalka ku siiyey. Marka waxaan leeyahay Aakhirkiina meeshaa ku dhammaataan waa ogaanaynaa. Haddii magac wasiiru magac yahay, madaxweyne magac taraayo, 99 madaxweyne ay Soomaaliya leedahay, waan u fadhinaa walaal, waan usoo jeednaa, waana taageeraynaa, waana qaylinaynaa, internationalkana waa tusaynaa, Qaramada Midoobena waa tusaynaa, waana naqaanaa sida wax loo qoro, wax loo diro. Dacwadana waa wadaynaa, waana gedbinaynaa. Dhibaatada Dhuusamareeb ka jirtana mid la qaadan kara maa. Dadkii baa lagu dilayaa, afduub baa ka socda Dhuusamareeb. Marka taas inaad ogaataan aan rabaa. Waana idin salaamhayaa walaalahay. Programkan hala share gareeyo, cidda Sacadna ha isku tuutuurto, Hawiye oo dhanna ha isku tuutuuraan. Afduubka iyo mucaaradka lagagala soo horjeedo cidda Abgaal Cismaan oo loo qarinahayo oo Dhuusamareeb loogu shirahayo waa waxaan kasoo horjeeda anigu, mana yeelahayo, waana kasoo horjeedaa. Xamarna waa tegahayaa, walba waa u socday. Marka waxaan leeyahay be carefulna ha la ahaado. Ninka aad codkaada siinaysidna waa inaad iska ilaalisaa. Abgaalo, waxaan ku leeyahay ka tasho cidda Habargidir. Waa munaafiqiin, waa tuugo. Maanta Qayray Dhuusamareeb intay keeneen ay ka gadahayaan, laakiin hal nin oo Sacda meesha ma fadhiyo oo wax gadahaya. Baro wasiirada arag, ragga arag meesha jooga, ragga gogasha fidiyey, sida laysku xigo, sida layskula dhashay, taas ka arag. Sacad banaanka beriguu ka yahay, bannaankuu ka taagan yahay. Annaka waxaa nooga jira laba nin dowladdaas beenta fasuulka meesha lagu hayo oo lagu cuntaynahayo. Waxaa ku jira ninka lagu leeyahay Faqi oo uu keensaday Cabdiqaydiid iyo Cabdiqaydiid, labadaasaa noogu jira. May fahanteen? Cabdiqaydiid golaha sare uu yahay, kana wasiir isku sheeg ayaa laga dhigay. Markaasuu madaxa taagay, meeluuna ku fiicnayn oona qiimo ku lahayn ayuu yimid. Marka in la isticmaalo ayaa loogu talagalay, waxaana lagu talagalay in xaqa ay leeyihiin cidda Sacad in meesha lagu dhunsiiyo oo lagu cunaa loogu talagalay. Laakiin Sacad uma harahayo, waa ballan Ilaahay inuuna harin. Waana soo baxayaan wasiiradeena iyo kulli bannaankay wada imaanahayaan. Sacadna waxaan ka rabaa Cabdilaahi Cawreere dhashooda inay wada kacaan, ay ogaadaan munaafaqnimada Dhuusamareeb ka socota oo Qoorqoor iyo dadkiisu ay wadaan, ay Sacad ku maageen. Ogaada, adinka waaye waxa Hobyo loogu soo socdo, adinka weeyaan waxa la tirtiraayo. Waanayni salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawina waxaan gelayaa Facebooka, igala soo socda. Waana mahadsantiin walaalay Soomaaliyeed.